Halkan oo ah xarunta ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maanta waxaa kulan wadajira ku yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka, iyadoona la hor keenay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, kaas oo xildhibaanadu ay su'aalo dhowra oo la xiriirta dhinaca maaliyadda ay weydiiyeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Biixi Iimaan Cige oo wasiirka maaliyadda waxay su'aalihii maanta ay u weydiiyeen sida tanna.
Wasaaradda arrimaha dibadda guddigeedan ka mid ahay. Sanad walba markii wax lagu daraayo wasiir kasta waa u sheegi jirnay wasaaradda maba loo soo socdo. Wasaaraddiina waa mataqaanaa muraayada dalka waaye. Diblomaasigeena markuu baxo shir tago dalalka dariska ah waxay marayaan boqol boqol milyan wasaaradahooda. Saan dalalkaas ula dhiilgalayn karnaa anaga? Marka sanadkan waa in wasaaradda arrimaha dibadda muraayad waaye la fiiriyaa.
Ani waxaan akhriyey ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Runtii summary markaan fiiriyey waan ku farxay, waayo markii la ansixinaya miisaaniyaddan 7 bilood ka hor, anagoo weli dhagax tuurayna ayaa baabuurka inta marugu qaaday. Gaar ahaan qarashka oo macnaha socdaalka iyo qarashka waxbarashada, annagoo og waddanka xaaladda ku jiro xagga dhaqaale, ayay macnaha ilaa 20 milyan ama 30 milyan oo dollar oo maaragtay qarashka socdaalka iyo waxbarashada loo qoondeeyey. Haddana waxaad moodaa inay maaragtay dib loo eegay oo wax badan laga saaray.
Wasaaradaha qaarkoodna miisaaniyad uma baahna, wasaaradaha qaarkoodna miisaaniyad bay u baahan yihiin in loo kordhiyo. Haddii kuwii u baahanaa laga qaado, kuwa haysta loo sii kordhiyana, sida buggaaga ku cad hadda aan ka dareemayo, mudane wasiir, soo wejigabax iyo horsocod la'aan soo maaha? Baarlamaanka hadda intuu jiro lacag guddi leeya maba arkinba. Marka waxaan kuu soo jeedin lahaa lacagahaas haddii ama annaga iyo guddoonka ma ogeyn inuu isagu idhaame haddii iyagu ayn haynin, annaguna aan haynin, wasaaradaha u baahan ku celi.
Ayaantaana dowladdu waxay bilowday la dagaalan corruptionka ah. Haddii maxkamadihii waxay ku shaqeeyaanba ay yihiin xafiisyadii dalka ugu waaweyn, xafiiska maxkamadda dalka ugu sarreeyey, oo dee dalku waa baarlamaan iyo prime xukuumad iyo garsoor, garsoorkuba uusan miisaaniyad lahayn, sidee corruption la'aan dalku u noqonaya? Waa meesha aan isleeyahay waxaa dalka laftiisu waa ka qarriban yahay haddaan garsoorku uusan miisaaniyad iyo awood lahayn, ma shaqayn karahayo.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda oo maanta hor yimid xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qaarkood sidan kaga jawaabay.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, diyaarinta miisaaniyadda iyo ku noqoshadeeduba waxa ay ka mid yihiin bartilmaameedyada muddaysan ee geediga dayn cafiska, kaasoo hadda meel maraya gabagaba ah. Sidaa daraaddeed, aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadda kulanka wadajirka ah ee labada gole, waxa aan golaha sharafta leh ka codsanayaa in gacan buuxdana lagu siiyo, si dhowla naloogala shaqeeyo sidii loo xaqiijin lahaa bartilmaameedka iyo yoolka qaran ee muddada badan tacabka la soo gelinayay. Arrimaha ugu waaweyn ee ina hor yaalla ee golayaasha runtii ku xidhan waxaa ugu horeeya ku noqoshada miisaaniyadda ee hadda idin hor taalla, oo ay ahayd in bishii Juun ee lasoo dhaafay la meel mariyo, hase yeeshee sababo jiray darteed oo xajkii iyo arrimo noocaasa la xidhiidha dib u dhacday.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u guda galay ajandaha labaad ee qaybinta hindi sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, iyadoona guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo soo gabagabeeyey kulankii ay maanta yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.